Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin dhowd waxaan galay TikToka, waxaan arkay inan Soomaaliyeed oo caan ku noqotay inay qof anshax xum ay tahay. Waa bani aadan, way toobad keeni kartaa. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, diinta ay u soo noqoto, xishmad ay u soo noqoto, inay isasturto, balaayada qurunka ku jirto iyo nolosha xunna ku jirtana inuu Ilaahay ka saaro. Waa loo duceynaya. Inantaas reerkeedu way gooyeen oo gruubkii reerka way ka saareen oo mudda bay ka maqnayd reerka. Maalin maalmaha ka mid ah oo dhowaan ahayd bay aragtay geeridii aabbaheed. Waxaa dadku isu tacsiyanayeen oo isu gudgudbiyeen fariimo: qofkaasaa dhintay, fulaan baa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waa aabbaheedii dhalay ee soo koriyey. Ma ogeyn in la nooleed weligeed baa intii yareed ilaa intii weynaatay oo qaangaadhay, laakiin inantaasi mudday ka maqneed. Falal foolxum iyo dhaqan foolxum bay mujtamaca Soomaaliga la soo gashay. Waxay furatay bay dadku leeyihiin waxyaalaha ay dumarku jirkooda ragga ay ku tusaan, ay ka hor jaasaan oo lacagooyin ay ku qaataan. Qaarna waxay lahaayeen markay meel soo fadhido oo de social media soo gasho, gabadhu way qaawan tahay, aasaheedii baa la arkaa, jirkeedii baa la arkaa, tinteedii baa la arkaa, waxaasoo dhan. Ma fahamteen? Way naxday, way ooyisay, laannu qof dhan oo loo soo sheego tacsiyadda aabaheed oo social mediada ka maqasho oo Facebooka ku aragtay, naxdin iyo murug way u noqotay. Inantaas yaana waxba la aflagaadeenin, ha loo duceeyo Ilaahay inuu soo honaniyo. Ilaahay baa haadigaa. Soomaali Maxamedey, idinkuna dadka ma u naxariisataan? Ilaahay baa og iyadoo ina jannada gelisaan, idinkuna gebigiinu naarta inaa gelisaan. Taa Ilaahay baa og, cidna ma oga. Jannada iyo naartu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa jannada iyo naartu labadaba. Marka inantaa u duceeya, ha dhibina, ha aflagaadeennina, arrimaheeda ka baxa. Qofkii talo fiican u gudbinaya taladaa fiican ha siiyo. Taan ka naxayna, dumarku waxaa moodaa inay xumaanta isku taageeraan. Hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo muslima oo diin leh oo akhlaaq leh baa inantaa taagara oo follow ku dhuftay oo safxaddeeda ka qayb gala, liveka markay soo gashana ku jira oo lacagooyin iyo hadiyada u dira. Inantaas intaa u duceyni lahaydeen oo aad ka gaabsan lahaydeen inaad garab aad siisaan dhinaca waxa ay samaynayso iyo xumaanta ay samaynayso oo aad ku farxi lahaydeen, ogaada dembi kasta inantaas ay samayso, hadday saa nolosheeda kusii waddo, Soomaali Maxamedey qayb baa ka tihiin. Dumarka oo keliya maaha, rag baa xataa gabadhaa follow ku sameeya oo safxaddeeda gala oo lifekeeda ku jira oo dhegaysta waxay akhriyeysa iyo waxay leedahay iyo waxay ka hadlayso. Ta kale kaaga daran, hadiyado iyo lacag u diro oo baark maxaan odhan jirahday ka qayb gala noloshaas ay ku nooshahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadirtaan xumaantan aad kusii wadaan hablaheenna, ka joojiya. Ilaahay khayraada siiya.